Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax, hooyadii. Dhibaato aanay qabin ayaa inamadaa loo geystay. Waxa weeyaan dembi aanay qabin baa la saaray, lagu jirdilay, lagu dhibaateeyey, hurdalaan loogu geystay, cuntola-aan loogu geystay, lagu dhibay.
Hooyadani waxay dhashay mid ka mid ah wiilasha ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee loo haysto kiiskii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Hooyadani ayaa sheegtay in dhibaatooyin kala duwan loo geystay wiilasha ku xidhan magaalada Muqdisho, iyadoo xustay in dhibaatooyinka loo geystay ay isugu jiraan jirdil, hurdo la-aan iyo cunto la-aan, sida oo kale dhibaatooyintaasi ka badan loo geystay wiilashaasi. Waxaanay hooyadani sida oo kale sheegtay in wiilashaasi loo diiday inay booqato, iyadoo dhashay mid ka mid ah wiilashaasi.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax, hooyadii. Dhibaato aanay qabin ayaa inamadaa loo geystay. Waxa weeyaan dembi aanay qabin baa la saaray, lagu jirdilay, lagu dhibaateeyey, hurdalaan loogu geystay, cuntola-aan loogu geystay, lagu dhibay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee inamadaa haysta, siiba madaxweynaha dowladda iyada u ah madaxda, waxaan leeyahay inamadaa si deg deg ah loo soo daayo, xorriyadoodii loogu soo celiyo. Annagana waa naloo diiday, waxaan ka cabanaynaa kale waa naloo diiday, eheladii inay boqotaa loo diiday. Waanu soo dhoofay, waanu imi, waa lay diiday, waa lay soo celiyey. Waxaan leeyahay hanaloo sii daayo, aan booqano, aan maxay tahay xorriyadoodiina ha loo soo celiyo. Inanay walaalo ahaayeen oo 30 sano ay marra iskuul soo wada dhiganayeen, marra ceeshow milix ahaayeen, oo uu ka jecel yahay kuwa hooyadii dhashay uu ka jecel yahay ayaa loo dhibaataynayaa, oo inta la dilay dabeedna lagu dhibaataynayaa, lagu jirdilayaa, dhibaato loogu geysanayaa, dembigiisa qiro laleeyahay, waa dishaydhe laleeyahay, ma u dilin, waxna uma geysan. Waxaan leenahay ummaddaa Soomaaliyeed, dembi aan qofka bini-aadanka ay qaadi karin lama saaro. Dad islaama baynu nahay. Ilmaha yar ee aad saaraysaan dembiga aanu qabin amase kuwa kaleba ugu daraysaan, walaalayaal ka daaya, sida ay tahay raaca. Inamada haddii la doonayo in xidhxidhe maanu diidin, maxakabad saara, dembigooda aan dembigaana qabin ha saarina, ka daaya. Waxaan idin leenahay walaalayaal, noo asxaan fala annagana dhibaato.
Waxaana ay xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan wiilashaasi xorriyadoodii dib loogu soo celiyo.